Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad tiro badan iskale aan la koobi karin. Alxamdu lilah, nicmooyinka tirada badan noo galaya, nicmat lislaam, nicmat sixa, yani lama koobi karo Ilaahay nicmooyinku noo galay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa inaan Ilaahay had iyo jeer ku mahadinaa subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan soo qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, fadliga ay leedahay Suurat Likhlaas. Suuraddaanoo runtii aada u gaaban oo taqriiban qof walba oo muslina uu maanta xifdisan yahay oo salaadaha uu ku tukaday, yani maaragta, laakiin waxaanu lakaga baahan yahay inaan dhuuxno macnaha ku jira suuraddan, yani maaragta, aada u tadabburo. Yani Qur-aankana sidiisa tadabbur baa la rabaa. Yani Ilaahay subxaana wa tacala suu Qur-aanka uu yidhi: "Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaala." Qur-aanka waxaa la rabaa macnihiisa in la dhuuxo, in la fahmo. Alxamdu lilah, maanta waxa waaye culummadii baa sharaxday, yani maaragtay, oo Soomaaliya ku sharaxday Qur-aankii. Waxaad ka heli kartaa maanta ma baraha, yani combyuutarkii kugu jirta, cajaladihii baa duuban, yani maaragtay. Suuraddan marka waa suurad kooban, waxayna u dhigantaa sida axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam thuluth lqur'aan, yani Qur-aanka saddex meel marka loo dhigo meel ka mida waay. Oo macnuhu waxay ka dhigan tahay haddaad saddex jeer haddaad akhridid, waxay la mid tahay adoo Qur-aanka akhriyoo kale, fadligaasaad helaysaa, yani maarata. Saan arki doona axaadiista. Yani maarata, culummadu waxay yidhahdaan waxay kusoo degtay gaalada baa waxay yidhaahdaan: "Nebiyow, Ilaahaaga aad caabudayso horta bal noo sheeg, yacni maaragta, u abtiri, nasabkiisa yuu yahay, bal wax nooga sheeg," yani maaragta. Markaasaa suuraddan soo degtay, yani maaragta. Suuraddanna waa suura makiya. Qur-aanku wuxuu kala qaybsamaa qaar Maka kusoo degay iyo qaar Madiina, Maki iyo Madani, yani maaragta. Marka Ilaahaaga nooga warran bay yidhaahdeen, maaragta. Ilaahay subxaana wa tacaala marka tilmaamtiisa Suurat Likhlaas, suuraddan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isaga warramay, yani maaragta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marka nebigu wuxuu ku yidhi: "Qul," nebiga marka waxaa ku tidhaahdaa. Soo Ilaahay kuma ay weydiin, yani maaragta, yuu yaha oo nooga warram. "Qul huwa," waxaad tidhaahdaa, "Allahu waa Alle, axadun, Ilaahay keliya wa, hal ilaaha waaye," maaragta. Ilaah kale ma jiro, labana maaha, saddex maaha, waa axad. Yani low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen, adduunka waa fasahaadi lahayn. Allah oo khaaliqa oo awoodda iskale Allah waay, waana axad, keligiis waay maaragta. Idinku waxaa caabudaan aaliha tiro badan, 360 ilaah baa sanamka Kacbada saa ugu wareegsanayaan. Inamaa huwa ilaahun waaxid, Allah hal waaye maaragta. Oo haddana Allahu Ilaahay assamad waa sayidka cidna aan u baahnayn, isagana loo baahan yahay, yani maaragta. Ilaahay waa ka deeqtoon yahay khalqigiisoo dhan, cidna uma baahna, cidna inuu kaalmaysto uma baahna, yani maaragta. Awoodoo dhan isagaa iskale. Allahu samad, isagaa yani maaragtay la baryaa, loola qastaa wax walba, isagaa loo baahan yahay, isaguna cidna uma baahna. Assamad waa saas, yani maaragtay. Ereygan marka samad waxa waaye waa sayidka loo baahan yahay, makhluuqaadkao dhan u baahan yihiin, isagana aan u baahnayn, yani maaragta. Lam yalid, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ma dhalin, yani awlaad uma baahna. Walam yuulad, isagana lala dhan, aabba malaya, asal iyo farac Allah ma laha, waa ka nasahan yahay iyaga. Yani maaha sida mushrikiinta oo kale ama nasaaradoo kale ee ay wiil Ilaahay u nisbeeyeen, yani maaragta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay, yani asal iyo farac, owlaad male, isagana lama dhalin. Yani maxaa yeele muxuu uga baahan yahay awlaad? Yani bini aadamka isagaa u baahan owlaad u baahan oo daciifnimadiisa, yani maaragta, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna. Yani walam yakun lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axadun, ma jiro qof kufuwan u dhigma, yani wax Ilaahay la awood ah oo u dhigmi kara oo la tartami kara ma jira, yani maaragta. Hada khalqullah, Ilaahay khalqigan isagaa abuuray, isagaa awoodda leh. Wax Ilaahay u dhowaan kara oo la tartami kara oo awooddiisa yeelan kara ma jira, yani maaragta. Walam yakun lahu kufuwan axad, yani qof kuf oo ah oo u dhigmi kara Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala, yani maaragta. Lam yalid, Ilaahay waa ka nasahan yahay awlaad subxaanahu wa tacaala. Gaaladu markay yidhaahdeen wa qaaluu ittakhada araxmaanu waladan, markay yidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala walad buu yeeshay, oo Ciisa ibnullahi ay yidhaahdeen, oo Cusayr ibnullahi ay yidhaahdeen, tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran.
Kelimadaas culayska ay leedahay in Ilaahay owlaad loo nisbeeyo. Ilaahay muxuu yidhi marka? Laqad ji'tum shay-an iddan, yani waxaa la timaadeen arrin aad u foolxun, arrin aad u culus, yani maaragta. Takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu, cirka wuxuu u dhow yahay inuu dildilaaco. Kelimadaas Ilaahay in owlaad loo nisbeeyo, cirka inuu dildilaaco u dhow yahay. Watanshaqu alardu, marka dhulkuna uu dilaaco. Watakhiru ljibaalu haddan, buurahana ay soo daataan. An dacuu liraxmaani waladan, yani Ilaahay in loo tiiriyo owlaad yani. Subxaana Allah, wamaa yanbaqii liraxmaani an yattakhida waladan. Ilaahay owlaad uma baahna yani. In kullu man fi samaawaati walardi illa aati raxmaan cabd. Adduunkao dhan Ilaahay subxaana wa tacaala addoon bay, wax walba way u sujuudaan, way u tasbiixsadaan. Koonkaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa wa uma baahna owlaad yani marka. Suuraddan marka, Suurat Likhlaas, waa sifatu Raxmaan. Horta marka ugu horeysa Ilaaha Raxmaanka sifadiisa ay noo sheegaysaa, yani maaragta, sida xadiiskii Caaisha, yani maaragtay, nin ka mid ahaa, yani maaragtay, ciidamo mar duulayay baa mar walba salaadiisa wuxuu kusoo khatimi jiray qul huwa Allah. Mar walba waxa akrinaya suurada akrinaya qul huwallu kusoo khatimi jiray. Markaasa nebiga u sheegeen oo waxay: "Yaa Rasuulallah, ninkan mar walba qul huwallu akrinaya." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Saluuhu liayi shay yasnacu dalik." Ninkan bal weydiiya, muxuu saa u samaynaya, mar walba qul huwallaha u akrinaya? Fasa'aluuhu, way weydiye. Faqaala, wuxuu yidhi: "Liannahaa sifatu raxmaan." Maxaa yeelay waa sifatu raxmaan, wa ana uxibu an aqra'aha, waxaan jeclahay sifatu raxmaan inaan akhriyo. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Akhbiruuhu ana Allaha yuxibuhu." Ninkaas waxaa u sheegtaa Ilaahay inuu jecel yahay. Marka Suurat Likhlaas markaa akhridid, Ilaahay baa ku jeclaanahay subxaanahu wa tacaala. Midda kale, Suurat Likhlaas yani akhriskeeda, yani tadaburkeeda in aad loo dhuuxo, jannadaa lagu galaa, yani maarata, xubuhaa yuujibu dukhuul ljanna. Yani taasna waxaa waaye xadiis yani Cubaydullahi ibnu Thaabit ibnu Anas. Waxaa jira nin Ansaar ka mid ahaa, wuxuu tujinaya maaragta Masjid Ulquba. Mar allaale markuu rabo inuu Qur-aanka akhriyo, wuxuu ku furi jiray qul huwa Allahu axad buu ku furi jiray. Kadib buu suurad kale akhrin jiray, yani maarata, ragco walba saasuu samayn jiray. Markaasaa nabiga loo sheegay. Nabigaa wuxuu yidhi: "Yaa fulaan, maa xamalaka calaa lusuumi hadihi suura fi kulli ragca?" Ragco walba inaad suuraddan akhridid maxaa kugu laasimiye, buu nabigu weydiiyey ninkan calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markuu yidhi: "Innii uxibuhaa yaa Rasuulallah, qul huwallaha waa jeclahay." Nabiga muxuu ku yidhi marka? "Xubuka iyaaha adkhalaka aljanna." Jacaylka aad jeceshahay baa jannada ku geliyay, yani marka, maa sha Allah. Yani marka Suuratu Ikhlaas, suuraddan aad u gaaban, yani waxay u dhigantaa thuluthu lqur'aan. Yani Qur'aanka marka la fiiriyo waa qeyb qisas, qisooyin bay ka hadashaa, qeybna tawxiidkay ka hadashaa, qeybna akhbaar iyo axkaam bay ka hadashaa. Marka maadaama qeybta tawxiidka ay ka hadlayso bay thuluth Qur'aan u dhigantaa. Yani fi Saxiix Albukhaari waxaa ka soo arooray xadiis, yani nin baa wuxuu ku celcelin jiray qul huwa Allahu buu ku celcelin jiray, yani maaragta. Markaasay qaar ka mida saxaabadii, yani maaragtay, waa yaraysteen oo waxay yidhahdeen: "Ninkan qul huwallaha keliya akrinaya muxuu yahay?" Yani maaragta. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Waladii nafsii biyadihi inaha latacdilu thuluthu lqur'aan." Yani waxay u dhigantaa thuluthu lqur'aan bay u dhigantaa, yani maaragta. Xadiiskii kale Saxiixulmuslim kusoo aroorana wuxuu odhanayay: "Ayacjisu axadukum an yaqra'a kula yawmin thuluthu lqur'aan?" Qofkiin ma ka caajisayaa maalin walba Qur'aanka saddex meel marka loo dhigo inuu meel akhriyo? Yani macnuhu saddex jeer hadduu qul walla akhriyo Qur'aanka isagoo dhammeeyay la mid taha, ma ka caajisayaa? Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, yani maaragta, "Yaa Rasuulallah, waxoogaa way badan taha camal," yani maaragta. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Qul huwa Allah haddaa akhridid waxay u dhigantaa thuluthu lqur'aan. Hal mar haddaa akhridid Qur-aanka saddex meel mar loo dhigaa baad meel ba akhrid, haddaa laba akhridid, haddaa saddex jeer akhrididna Qur-aankii o dhan adoo akhriday la mid tahay, yani maaragta. Midda kale, qiraa'adeedu waxay kaa celinaysaa min ashar, sharkoo dhan bay kaa celinaysaa, yani maaragta, wixii shar oo dhan bay kaa celinaysaa. Nabiga calayhi salaatu wassalaam kaana idaa aawaa ilaa firaashihi wuxuu akhrin jiray qul huwallahu akhrin jiray maca mucaawadateynka, yani maaragta, isagoo la kaashanaya qul acuudu birabbi nnaas iyo qul acuudu birabbi falaq. Ma rabtaa inaad shayaadiin ka nabadgeshid? Ma rabtaa xirsi xir? Ma rabtaa? Yani xirsigu maaha kan halkaas laysaga xiro, maya. Xirsi xirka dhabtaa waxaa waaye habeenkii markaad seexanaysid oo sariirta tegaysid soo weysayso, yani marka markaad soo weysaysid Haddaad tukan kartidna, alxamdulilah. Dadka qaarkiis waxa waaye hameenkii o dhan say telefishon u daawanayaan ama ugu jiraan maaragta telefoonka iyo Facebooka iyo maaragta WhatsAppka ugu jiraan, qalaf uu ka seexanaya maaragta. Hadday saas nafta kaaga dhacda, ka warran? Yani maaragta waxa waaye qofka intuusan sariirta tegin shaydaan iyo malaa'ig baa ku tartamaya. Yani maaragta hadduu soo hameenkii o dhan wax u daawanaya ama telefishon u daawanaya ama waxun u daawanaya, sariirta u aado, hadde ma hameenkaas shaydaan baa maaragta ka shaqaysanaya maaragta. Ama hadduu weesaysto oo adkaaru noom akhriya, yani maaragta adkaaru noom waxaa ka mid ah yani maaragtay mucaawadataynka inaad akhrid, yani qul acuudu birabbilfalaq, qul huwallaha, qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birnaas. Gacantaada inaad saa isugu geysid, candhuuf khafiifa intaa ku tuftid inaad akhrid, qul huwa allahu axad ku tuftid, Allah dhamaysid, qul acuudu birabbilfalaq ku tuftid, qul acuudu birnaas aayad walba ku tuftid, candhuuf khafiifa, kadibna jirkaaga meel walba aad ka marisid meesha aad ka gaari kartid. Haddana mar labaad samaysid, qul wallah akhridid, qul acuudu birabbilfalaq haddana samaysid, haddana mar saddexaad. Yani maarata yani say muhim u tahay saddexdan suuradood inaad habeen walba jirkaaga isku akrid. Waa daawo, waa wax shayaadiintay kaa ilaalinaysaa, wax balaayo dhan bay kaa xijaabaysaa, riyada xunoo dhan bay kaa xijaabaysaa. Xataa nabiga calayhi salaatu wassalaam jiradiisii ugu dambaysay intuusan dhiman, yani waxa waaye Caaisha ayaa gacanta nabiga calayhi salaatu wasalaam inta ku akhriday yani qul wallaha, qul acuudu birabbinas, qul acuudu falaq, jirkiisa nabiga marisa calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fadliga qul wallaha iyo marka lagu daro yani maaragtay iyo mucaawadaadka marka lagu daro, yani maaragtay intaas baa habeenkii markaad firaashkaaga aadaysid akhri, yani maaragtay oo maaragtay isku daawe. Yani maaragtay sidoo kale yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa waaye 10 jeer markaad akhridid suuratu qul huwa allahu axad, Ilaahay subxaana wa tacaala guri buu jannada kaaga dhisaaya. Yani maaragtay maasha Allah. Yani maaragtay xadiidkan yani Sahal ibnu Mucaad can nabiy sala allahu alay wasalam qaala: man qara'a qul huwa allahu axad marka 10 maraad, qofkii akhriya qul huwa allahu 10 jeer, bana allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay guri buu jannada uga dhisaa. Yani maaragta Cumar ibn Khadaab baa wuxuu yidhi: idan nukthir ya rasuul Allah, waa badinaynaa buu yidhi. Nabiga muxuu ku yidhi? Allahu akthar wa adyab. Yani Ilaahay baa subxaana wa tacaala agtiisa isagana wuu idin badinaya, isagaa wax badan idin siinaya. Xadiiskan Imaam Axmed baa wariyey, Sheekh Albanina saxiix jaamic buu kusoo wariyey. Yani maaragtay culamada qaarkood xadiis xasan bay leeyihiin, laakiin waa xadiis yani maaragtay sugan. Yani marka maa 11 qul walla iska akhrida si guri Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannada kaaga dhisay. Yani maaragtay marka runtii yani waxa waaye sidoo kale yani maaragtay qul huwallah iyo qul acuudu birabbil qul acuudu binnaas. Qul huwallaha waxaa la jira dubura kulli salawaat, yani salaad walba markaad tukatid, yani maaragtay salaadaha faradka, yani markaad salaada ka baxdid oo yani maaragtay akhri, yani maaragtay qul huwalle iyo qul acuudu bilfalaq iyo qul acuudu binnaas salaad walba akhri. Yani maaragtay fajarka yani maaragtay waa saddex saddex baad akhrinaysaa fajarka, yani maaragtay cishaha saddex jeer, duhurka, casarka halal mar. Yani maaragtay macnuhu waxaa waaye noloshaada qul huwa allahu la noolow. Yani maaragtay macnaheeduna yani maaragtay waa inaad fahamtaa. Yani maaragtay taa waxaa ka garanaysaa yani maaragtay in Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad loo tiiriyo yani dhibka ay leedahay. Yani maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala mar fi suurati Maa'ida u tusaayey yani Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, Cabdullaahi wa rasuuluhu waay. Maaragta carruurteenna inaan barro waay, maarata gaar ahaan yani dadkeena ku nool qurbaha. Yani maaragta waxaa laga yaabaa Ciisa waa wiilkii Ilaahay in laga baro meelaha ama dhegihiisa ay ku badato. Yani waxaa inaan ka saaraa la rabnaaye Ilaahay walad male, lam yalid walam yuulad. Waa caqiide aan rabno inaan ku beerro carruurta ku beerro. Yani maarata Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Ciisa waa la dhalay, Maryamaa dhashay. Yani maaragtay Maryama yani asidiiqa yani maaragta baa dhashay. Yani maaragta Ilaahayna Qur-aanka wuxuu yiri: kaana ya'kulaani tacaam. War Nabiyullaahi Ciisa iyo hooyadiis cuntay cuni jireen. War ma weydanaan caqli lahayn? Ma weydanaan wax ogeyn? See Ilaah ku noqon karaan? See loo caabudi karaa wax cunto cunaaya? Qofka markuu cunto cuno muxuu u baahanaya? Musquul buu u baahanaya. Yani maarata ma weydanaan caqli lahayn? See macani maaragta Ilaah u noqonayan? Yani maarata Cabdullaahi wa rasuuluh. Ilaahayna ma ittakhada Allahu min walad. Yani Ilaahay waa ka nasahan yahay oolaad, waa ka nasahan yahay wax waa ka nasahan yahay. Yani maaragta marka runtii yani waxaan u baahannahay suuratu Ikhlaas inaan tadabburo, inaan la noolaano, yani maaragtay inaan baranno.
Inaan jeclaano, inaan akhrino, yani maaragtay, si fiicanna, yani maaragtay, macnaheeda runtii aan u fahmno, yani aan iska akhrin, yani maaragtay, lana noolow maalin walba, yani maaragtay, iyo noloshaadana wax badan, yani maalinna yay ku dhaafin ilaa dhowr jeer. Yani maxay gaa dhigaysaa 11 jeer haddaad akhridid? Yani maaragtay, dad baa waxaa jira waxay leeyihin 11 jeer baan qubuuraha qur-aan ku akhrina. Maya wallah, quraan qubuuraha in qur-aanka lagu akhriyo looma soo dejin. Yani Ilaahay kitaabkiisa in lagu dhaqmo, in lagu camal falo, yani maaragtay. Marka suurad walbo qur'aanka ka mid ah saasay fadli u leedahay, khayr u leedahay, wanaag u leedahay. Yani waxa waaye maanta qofka odhanaya ani Ilaahay kitaabkiisa waqti uma hayo oo time uma hayo, yani qofkaas waxaa fiican inuu fakero. Yani macnuhu waxa waaye WhatsAppka waqti waa u haysaa, oo Facebookka waqti waa u haysaa, oo emailkaaga waqti waa u haysaa, oo inaad wararka dhegaysatid waa u haysaa, oo inaad intaas adduunka la socotid, laakiin Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala waqti uma hayo. Yani maaragta, miya waqti waa haysaaye, cadaalad samee, Ilaahay kitaabkiisa waqti uga soo saari, la noolow, yani maaragta, ugu yaraan 20 daqiiqo, yani 15 daqiiqo Ilaahay kitaabkiisa siiya. Salaada fajarka markaad tukatid, waqtigaaga ma rabtaa inuu kuu barakoobo, maalintaas inay kuu noqoto maalin barakaysan, Ilaahay kitaabkiisa wax ka siiya, yani maaragta, walow xataa 17 daqiiqo. Yani waxaad arkaysaa qof assalaamu calaykum, assalaamu calaykum marka salaada la yidhaahdo wuxuu la soo baxaya telefonka, yani intaas, yani maaragta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha noo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu qur'aan ha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka hana jeclaysiiyo, yani maaragtay. Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha noo fududeeyo. Dadka dhiban Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, inta kurbaysanna Ilaahay subxaana wa tacaala kurbada Allah ka qaado. Cudurkan yani COVID-19 oo adduunka o dhan wareeriyay, Allahuma arfac cana, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga koryeel. Intuu ku dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caafiyo, intuu dhimatana Ilaahay subxaana wa tacala dembigooda Allah dhaafo. Yani owlaadana Allah baari ha nooga dhigo, Ilaahu baari nooga dhig owlaadda, kuwana adeeca nooga dhig, yani Ilaahu noo xifdi, wa anta khayru lxaafida. Kelimadeena intaasaan kusoo koobaynaa, wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.